Sida xikmadda iyo wadaniyadda leh ee ay noo siiyeen codkoodii, inaad difaaca qaranka nagu garab gashaan, inaad dhaqaalaha dhiskiisa nagu garab gashaan, inaad bulshada isku keenkeeda nagu garab gashaan.
Golaha wasiirada Somaliland oo warbaahinta uu ula hadlay, islamarkaasina afkooda uu ku hadlayey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Axmed Yaasiin Shacali Ayaanle, ayaa uga mahad celiyey golaha wakiilada ee Somaliland ansixintan ay ansixiyeen, isagoo bulshadana ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan ee uu ina siiyeen la koobi karayn. Waxaan leenahay: yaa rabbi laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi sultaanik. Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee noo magacaabay xilkan maanta golaha wakiiladu noo ansixiyey. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo maanta dhammaystiray inaan qarankan u adeegno. Sharciga iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland oo ah hay'ado isa saxa, isa isjeegareeya, oo madaxweynuhu leeyahay in inta tiimka la shaqaynaysa uu soo magacaabo, golaha wakiiladuna uu leeyahay inuu u xalaaleeyo in dadkaa uu soo magacaabay ay xilkaa u qalmaan oy gudan karaan iyo inaanay gudan karin, labadaba awoodda dastuurku siiyey. Waxaan goloweynaha golaha wakiilada Somaliland maanta ugu mahadnaqaynaa sida niyad samidu ku jirto, sida kalgacaylku ku jiro, sida xikmadda iyo wadaniyadda leh ee ay noo siiyeen codkoodii aan kala hadhka lahayn. Mahad weyn weyn baan ugu haynaa. Annana waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilkaa ay noo xalaaleeyeen, ay noo ansixiyeen, in Ilaahay nagu asturo, nala garab galo. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, adeegayaal baan nahay, waxaan u adeegaynaa waa qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adeeggaa nagu garab gashaan, inaad difaaca qaranka nagu garab gashaan, inaad dhaqaalaha dhiskiisa nagu garab gashaan, inaad bulshada isku keenkeeda nagu garab gashaan, inaad walaalaynta iyo isu soo celinta qarankan nagu garab gashaan, in cashuur ninkay ku waajibtay uu la bixiyo, loo dhega nuglaado. Askariga difaaca inoogu jira jiidaha hore jooga moral buu u baahan yahay. Ka jeebkiisa cashuurta ku waajibtay ha bixiyo, ka hadalka qaybinayaa ha taageero, ka wadinanimadu ku jirtaa ha soo saaro waxa ku jira jeebkiisa iyo caqligiisa. Aynu wada difaacanna qarankeenna, aynu wada dhisno, aynu isu wada saamaxna caloosha wixii ina kala gaadhay oo dhan. Bayj cusubi ha inoo furmo, qarankuna ha hana qaado. Somaliland tan maanta ka duwan oo lagu naaloodo oo geeska Afrika siday uga shidmaysay uga shidantana aynu ku wada dadaallo. Annana garbaha iyaga noo noqda, nagu garab gala, nagu taageera. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa golaha wakiilada Somaliland. Waxaanan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan sidaa niyadsamida ay noogu muujiyeen inaan ula shaqayno, u dhaga nuglaanno, xafiisyadeedu u furan yihiin. Shaqada qaranka loo hayaa waa isjeegarayn weye, check and balance baa la yidhaha. Way isdheeli tiraysaa. Saddexda hay'adood ee qaranku way isdheeli tiraan. Fulintii baa nahay, iyaguna waa sharci dejintii. Dalku shuruuc buu u baahan yahay, shuruucdaa iyagaa leh, fulinteedana annagaa leh. Labadaasoo si niyad samiya ka muuqataa ayaanu ballan qaadaynaa inaanu wada shaqayno. Saxaafadduna aad iyo aad bay u mahadsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.